Dayaxow, ma ka ballan suxda walaal? Taagaasaad kashka ballansanaysay ood nuusiine ballansanaysay ood ummadda ila war ninka ma halkan baa ku dhacday hadda? Mase hoobihii waa wax Habargidir xaasitana. War kabta maxaa ku dhex jiray? Kabta ma sixir bay wadatay? Baawur ka baawur le bay ku dhufteen, ka baawur leh oo Red Bull soo cabtay amal ma ka qayaanaysa, halkaasay ku dhufteen. Ninkii Dayaxa ilaa iyo hadda kab baa isbitaalka loo dhigay. Qofkii ugu horreeyey oo kab intay ku dhacday isbitaalka la dhigay. Galmudug dhiigga ha bixiso. Ayax baan cunnaa iyo ma qadayno. No, it's not going on. Lawyerkiisi baana dhiiggiisaan u baahnay aniga. Ninkaa waad ka ballaadhisan, kabaad afka kaga garaacdeen. Bal mu imaado, annagaa casuumi jirnay, kabna kumaanaan dhufan jirin, Nairobi baan u kala xidhi jirin. Bal mu Nairobi iska imaado. Bal Dayax maxaa waalay? Dayaxo maxaa ku waalay?
Hebel wuu akhlaaq xun yahee, kab wejiga kaga dhufta. Weligaa soomaad maqli jirin? Iyadoo practical ah ayaan ku tusayaa. Xalay toole bas ay wada saarnaayeen fanaaniin fara badan ayaa waxaa saarnaa Dayax Dalnuurshe, dhinaca kalena waxaa saarnaa wiilkii yaraaye Sayga Xaaji. Waxaa loo dabaaldegayay Galmudug oo mataqaanaaye shacab badan meeshaa taagnaa ayaa lala dabaaldegayay. Dayax isagoo sayga raba inuu fowdo ku kiciyo ayaa wuxuu shacabkii ku yidhi, "Waxaad tiraahdaan ooyaaye, ooyaaye, ooyaaye." Shacabkii way maqleen. Kadibna wiilkii baa la wada caayay, "Ooyaaye, ooyaaye, ooyaaye." Mid baa la socday Dayax Dalnuurshe akhlaaq xumada uu samaynayo, mid baa la socday Dayax Dalnuurshe gardarada uu samaynayo. Markaasaa wuxuu yidhi, "Kab wejiga kaga dhufo." Halkaasuu kaga dhuftay. Ilaahay baa ku dhaartay, waxaa igu soo dhacday maahmaahday ahayd, "Wuu dhaqan xun yahay, kab wejiga kaga dhufo." Odaygii Dayax Dalnuurshe ahaa gardaradii uu waday isagay kusoo laabatay. Walaahu bilaahu tala, ilin baa ka timaad, uuba suuxayba. Midda kale, waxaa ninka kabta ku suuxaya, acuudu billahi, kaba yaraa caagaa jilicsanaa baa ku dhacay, istaagga wuu ka dhacayba, istaagu ka dhacay. Walaahu bilaahu tala, ninkaa kabta kaa jiray Dayaxo, wallahi sharaftaada u kociy. Kii yaraa ee sayga ahaana, wallaahi bilaahi tallaahi, waad ka gardareed in adeer, gardaradii ayaana kugu soo laabatay, meeshina waa lagaaga guulaystay, kabbaa wejiga lagaaga dhuftay. Waa midda kale, inantii malaba ahayd ee Abgaal ee maalintii lagu fowdeynayay meesha adiga maanta kabta lagaaga jaray, muuqaalkeeda repost baa dhahday. Iyaduna maanta meesha iyadoo lagugu foodeynayo oo kab wejiga lagaa jaray repost dhahday. Yaa wallaahi oo bilow tallaahi, meeshaan Xamar ahay, ragga way simaysaa, dadka caanka ah iyagunbaa ka xaraabaystayba.
Kabta wejiga looga dhuftay Dayax ee sanka kaga dhacday, fiidiyoga oo keliya haddaad arki lahaydeen oo aadnaan kan arki lahayn marka uu leeyahay "Ooyaaye, ooyaaye, ooyaaye", dhalinyaro markaa xafladda kasoo qayb gashay oo markaa wiil dhalinyaro ah yacni dhahaya "Ooyaaye, ooyaaye", inuu isagana dhankiisa "Ooyaaye, ooyaaye" ka yidhaahdo, haddaadnan arki lahayn kaasna oo aad kan keliya arki lahaydeen markii sanka kabta inta looga dhufto dhulka uu ku dhacayo, waxaad dhihi lahaydeen Dayax waa la dulmiyey, Dayax waa wiil maskiin ah, Dayax maxaa laga rabaa, maskiinka kabta sanka maxaa loogaga dhuftay, wuu suuxay, waa la qaaday, waa dhintay baad dhihi lahaydeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah, sanka kabta inta aan looga dhufan ka hor in fiideoga Dayax laga duubay. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada reer Muqdisho ka tirsan oo xafladiisii shidanaya, calankiisii lulaya, fanaaniintii ku dhex jira, iyadoo ilmo dhalinyaro ah oo under 20 la dhihi karo "Ooyaaye, ooyaaye" dhahaya, in adigoo nin weyn oo fanaan oo meesha lagu keenay adigana dhinacaad aad "Ooyaaye, ooyaaye" ka tiraahdo, wax qurux badan ma aha. Imise fanaan baa gaariga dushiisa saarnaa? Dayaxow, maxaa kaligaa kaa takooray? Maxaad ku keentay "Ooyaaye, ooyaaye, ooyaaye" inaad tiraahdo? Dulmilow baa tahay. Haddaad sidaa u naf yar tahay ood sidaa u jilicsan tahay oo kob caagoosan kaaga dhacda aad la suuxayso, maxaad u malaynaysa haddii wejiga feer lagaa gelin lahaa? Wuxuu yidhi, "Dilif dhowaa madoolli baa diyuuba qoorta noo geliyey." Dooligaa markii waxa lagu dhufto hore ka dhinto. Adduunka ninka ugu dulmiga badan waaye ninkaa Dayax Dalnuurshe ah. Aniga haddaan videoga arki lahayn, wallaahi maanta waa difaaci lahaa. Waxaan dhihi lahaa, "Maskiinka maxaa laga rabaa? Waa siidi maskiin hoo i," baan dhihi lahaa. Sidaan baad u faraxsanayd, fanaaniintii baad ku dhex jirtay. Haye, maxaa ku gelinaya "Ooyaaye" iyo "Ooyaaye" iyo wiil yaroo dhalinyaraan "Ooyaay, ooyaay" tira?